Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News studios oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Toddobaadkan daawadayaal, inagoo ku guda jirna xalqooyinkeenii kala duwanaa ee xirmooyinka caafimaadka, waxaan soo qaadanaynaa maanta mawduuca ciwaankiisu yahay saameynta dawada iyo weliba sidoo kale sharciyadda ilaalinta dawooyinka, nidaamka qaybinta iyo weliba sidoo kale xafidda dawada. Waxaana maada ka gaadhay marti inoogu ah barnaamijka Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay dawada, gaar ahaan qeybta waxaa afka qalaad lagu yihahdo medicine and society ama dawooyinka iyo bulshada. Dhakhtar doctor, soo waa mar kale.
Aad baa umahadsan tahay. Waa markii labaad aan kulanno. Ilaaha mahadle, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaas kadib waan soo dhowahay.
Okay, waa cilmi ballaaran dawada iyo weliba arrimaha la xiriirta. Bal sideed u aragtaa marka ugu horeysa, ama aan si kale u dhigo, waa maxay muhiimadda dawada?
Dawadu waa shay muhiim u ah oo bini aadanka wuxuu Ilaah ku abuuray waxyaabo oo nusqaan ah. Waxaa kamid ah inay xanuunsanayaan. Saas daraaddeed dawada ilaa waqti fog waxaa jiray in dadku isdaweyn jireen siyaabo kala duwan. Daawooyinka ugu horreeyay ee bini aadamku isticmaalayeen la yaqaano waa daawooyin xagga dhirta ka bilowday oo taariikh dheer la sheego, ilaa horumar badan markii dambe la sameeyey oo la bilaabay in la sameeyo dawooyin qaar laga soo qaaday dhirta iyo qaar si gaar ah loogu diyaariyey laboratoryga oo synthetic ahaan loo sameeyey. Marka daawooyinka horumar weyn ayaa runtii ay bini aadamka gaareen, inkastoo wax fara badan ay sii dhiman yihiin. Haddana ereyga daawo marka la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa saddex shay. Daawo walba saddexda shay kama baxdo. Waxaa loo isticmaalaa in cudur looga hortago, sida tusaale ahaan jadeecada, measleska, maxaa la yidhaahdaa, dabaysha iyo xanuunada kaloo lamidka, hepatitiska, oo laga talaalo dadka si ka hortag loo sameeyo. Waxaa la sameeyaa ka hortag. Waxaa kaloo jira daaweyn in la sameeyo oo cudur jiray sida infectionska oo kale in la daaweeyo oo la siiyo daawooyin, daawooyinkaasoo cudurkaa baabi'iya oo markaa cudurkii meesha ka saara, ama xanuun qandhada, feebarada iyo sidoo kale. Iyo mid saddexaad oo ah in cudur aan tegaynin oo joogto qofka nolosha la ah oo ilaa uu intuu nool yahay haynaya, sida cudurrada hadda khatarta HIV oo kale ama hepatitiska nooc ka tirsan, iyo cudurrada kale, sokorta iyo dhiigkarka oo kale, in qofka la yareeyo dhibaatadooda, la yareeyo oo quality lifekiisa ama noloshiisa, qiimaha noloshiisa inaysan baabi'in oo la xadeeyo inuusan faafin cudurkii uu jirka baabi'in. Marka saddexaasaa loo isticmaala: ka hortag, daaweyn iyo in xaddiga xanuunka ama dhibaatada ay keeni karto in la xadido oo la yareeyo.
Waaya, aan u nimaano sharciyadda dawada, ilaalinta, iibinta, qaybinta, bixintii oo kaleeto markaan u nimaano.
Daawada runtii waxa ay ahayd markii ugu horreysay si aad ah loo fiiriyey daawada iyo sharciyadeeda. Waxaa jira kulano badan oo adduunyada ay kulantay oo la qabtay, laakiin markii ugu horreysay oo focuska daawada aada loo saaray waxay ahayd xanuunka haweenka markay uurka qaadaan ayaa waxaa jiray daawo waxaa jirta looga celiya mantaga ama inay mantagaan labada mantaga. Daawadaas oo markaa leh waxaa la yidhahda in antinomar oo ah labadan gacan oo kale, bidixda iyo midigta oo kale. Marka nooc ka tirsan oo ahaa sidaan filaya S formka ayaa waxay keentay in caruurta marka hooyada ay qaadato ay caruur dhashaan aan luga lahayn, gacana lahayn, gacana ma laha, lugana ma laha. Marka daawooyinkaas dad badan ayaa qaatay, kadib waxay dhaleen caruur aan lugo iyo gacano lahayn oo teratogenic ayaa la yidhahdaa, dhibaato u leh caruurka caloosha ku jira. Taasaa marka waxay keentay in aada loogu soo jeesto oo markaa shuruuc badan iyo la dejiyo iyo control aada u fara badan lagu sameeyo daawada. Marka horumar walboo la gaaro kadib haddana waxaa yimaada in shayga ciladiisa laga daba tago.
Waaya, khaladaadka dadku ay sameeyaan dhinaca isticmaalka dawada maxaan ka ognahay?
Isticmaalka daawada, dadka horta sida ay u haystaan daawada Waa daawo, waxbaa lagu daaweeya sida saddexdaas shay aan soo sheegnay.
Ha.
Laakiin haddana daawo ma jirto adduunyada la isticmaalo oo aan lahayn wax la dhaho side effects ama waxyeelo lahayn.
Waxyeelo. Ha.
Marka daawo kasta daawo maba aha haddii aysan waxyeelo lahayn, laakiin waxay ku xiran tahay waxyeeladeeda. Daawooyinka waxay kala leeyihin wax la yidhaahdo therapeutic index wax la dhaho oo lagu qiyaaso. Daawooyinka qaar waxaa ka qaadan kartaa xaddi badan iyadoo waxyeelo kuu geysan. Daawooyinka qaarna wax yar haddii aad ka qaadato, waxaa la kulmi kartaa waxyeelo khatar ah, sida in hawada kugu dhegto ama neefta kugu dhegto oo aa u dhimato ama kooma gasho. Saas daraaddeed isticmaalka daawada waa muhiim in qofka daawada sideedaba waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa over the counter oo qofku wuu iska iibsan karaa, waxyeeladeeda way ka yar tahay oo ka khatar yar tahay tan prescriptionka oo dhakhtarka oo looga baahan yahay inuu qoro. Marka daawada waxa waaye noocna waa prescription, noocna waa over the counter. Marka tan prescriptionka ahi waa in dhakhtar keliya uu qoro ama qof aqoon u yaqaano, pharmacist ama dhakhtar inuu qoro. Laakiin qof walba inuu marka xanuun qabto inuu iska tago farmashiyaha oo uu yidhaahdo xanuunkaas ahayo, daawadaas isii oo la siiyo, waxaa ka imaan kara waxyeelada aan kuu sheegayo. Sababta dose-ka la siinayo qofka ama xaddiga daawada laga siinayo waa muhiim in uu yahay xaddi qofkaas uu qaadan karo, waayo dadka ma islaha, sida caruurta yaryar, dadka waayeelka ah, daawada aad bay waxyeelo ugu leedahay marka loo fiiriyo dadka dhalinyarada ah. Marka saas daraaddeed qofka qoraya daawada waa inuu noqdo prescription hadday tahay dhakhtarka waa inuu noqdo. Haddii dhakhtarka daawada uu soo qoray, dhakhtarku waa yaqaana, wuxuu fiirinayaa inuu qofkan yahay qof waayeel ah. Tusaale ahaan dadka waayeelka ah ee marka ay gaaraan 65 sano, qofka waxaa dhacday in waxa isbedela beerkiisa oo kale, shaqada beerka oo kale 30% way yaraataa shaqada beerka iyo kelyaha oo kale. Marka qofkaasi maqa lama mid ah qof beerkiisa ama borotiinada ama enzymeska waxa leedahay beerka ku jira, tusaale ahaan tabletska ama kaniiniyada aan qaadano, waxyaaba waxaa jira falgal kiimika la sameeyo oo jirka ka saara. Marka waxay noqonayaan inay yihiin daciif. Marka waa in aan daawada layska qaadan oo qofka aan layska siinin ama xaddiga siduu doono uusan u qaadan.
Okay. Way dhacdaa dadku sida caadiga ah ama badanaaba in qofku si iskiisa uu farmasiga u tago oo dawada kasoo iibsado. Annagoo kala soocaynin, adigana waxaad leedahay waxaa jira sharciyo ah dhakhtarku inuu dawo qori karo iyo in la ogolyahay in qofku uu ka iibsado farmasiga dawo. Dawada farmasiga qofku uu ka iibsan karo isagoon wadan dhakhtarka warqadiisa waatee oo la ogol yahay sharciyan?
Daawadaas sida hadda kuu sheegay waa daawo waxaa la yidhahdaa over the counter.
Ha.
Waa daawooyin waxyeeladooda la controlay oo ay yar tahay, inkastoo laftooda qaar ka mid ah, sida maadada codeine-ka oo kale la yidhahdo, xanuunka loo cuno kale, waxaa suuragal qof dhalinyara inuu ku yimaado uu kaa dalbado, waxa wuxuu yeelanaya la qabsi. Marka waxaa laga rabaa inuu ka shakiyo qofka pharmacista ee gadaya daawada kale qofkaas. Laakiin sida daawada over the countiga mostly waxyeeladeeda ayaa yar. Haddii qaar ka tirsan ayaa jira daawooyinka over the countiga ah oo waxyeelo lagu ogaado, sida tusaale ahaan Panadolka kaniiniga la yidhahdo kale. Panadolka hadda wadamada Yurub oo kale markii hore wax qofka iska iibsan karay xaddi badan, 200 ama 300 gasac ay ku jirto, laakiin hadda waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey in laga dhigo 20 xabe inaad iibsan karto keliya. Sababtan waxay tahay dad ayaa waxay u isticmaaleen inay isku dilaan ama waxa la yidhahda suicide. Sababta ay u samayn karaan waxay tahay qofka marka uu cuno haddii uu bato wax, tusaale laba xabaa laga qaataa, 4 saacadood kadib laba xaba kale. Laakiin haddii qofkii uu qaato mar tusaale ahaan sideed xabo, wuxuu rabaa inuu isku dilo. Maadada waxay la falgelaysaa beerka. Beerka ayaa markaa wuxuu sameeyaa in falgal kiimikaad uu ku sameeyo uu saaritaankooda. Maado waxaa jirta la yidhahdo glutathione la dhaho. Marka glutathionationkaas uu ku sameeyaa waa ka saaraa. Marka beerka awoodiisa, marka haddii xaddi fara badan la keeno, waxaa yaraanaya maadadii uu ku saarayay, uu fududeynayay, oo waxay ka dhigaysaa maadadaas waxaa la yidhahdo hydrophilic ama waxyaabaha biyaha la raacin karo oo biyaha jecel. Marka maadadii haddii marka ay dhici weyso oo beerkii uu xaddiga ka bato, tabletka ama kaniiniga Panadolka wuxuu la falgalayaa beerka. Beerka markuu la falgala, beerka wuu dilaya ka ayuu ka siinaya. Marka waa in ilaa 16 saacadood gudahood qofkaasoo kale lala cararo oo isbitaalka la geeyo, oo markaa isla markiiba waxaa jira maado kale oo la yidhaahdo acetyl cysteine, wax saasaa la yidhahdaa. Maadadaas ayaa qofka lagu duraa si looga looga saaro khatartii marka.
Okay. Waddankeena markaan soo laabano ama bulshadeena Soomaalida iyo nidaamka ilaalinta sharciyada dawooyinka, sidee kula tahay? Mathalan waxaan ognahay in badan dadku ay si iskooda iyagu farmasiyaasha u tagaan ama goobaha dawooyinka iyagu iska iibsadaan iyagoon wadan warqadii dawada. Taasi ma la jaan qaadi kartaa yani nidaamkaas, mise waxay noqonaysaa dhibaato runtii bulshada ka jirta?
Runtii Runtii waxaa runtii marka waxay yidhahdaan "Necessity is the mother of invention." Waxa marka muhiimad ay muhiimaddu waa hooyada hal abuurka. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida oo waqti dheer system ama nidaam aan helin ayaa waxay keentay in wax walba ay noqdaan wax furan oo qofka markaa markuu u baahdo uu xalka raadiya isaga. Oo marka xalka wuxuu noqon karaa in qofka uu xanuunsado. Waxaa laga yaabaa isbitaallo fara badan oo quality ama markaa leh ama dhakhaatiir uu ku ogyahay inaysan jirin, ama xilliyo dagaal oo kale ama dagaal kastoo waddanka uu ka socday, in qofka markaas uu daawadii u barto inuu intuu doonto uu isticmaalo, markuu isticmaalo uu ku caafimaado. Saas daraaddeed waa wax uu la qabsaday. Laakiin sharciyan sharcigu wuxuu yahay in labadaas loo kala saaro daawada, over the counter iyo prescription. Prescriptionka laftiisa controla ku sii jira. Dhakhaatiirta laftooda ma aha inay iska qoraan daawo kasta iyagoo fiirinaya interestiga dhaqaalaha ee ka soo gelaya. Tusaale, wadamada qaar, wadanka ani waxaan ka imid Denmark oo kale, dhakhtarka ma furan karo pharmacy. Wuxuu ku egyahay qoritaanka keliya, waayo waxaa loo diiday inuu pharmacy furto. Haddii uu pharmacyga furto, wuxuu samayn karaa inuu daawooyin fara badan qoro si dhaqaale fara badan uga sameeyo. Saas daraaddeed pharmacista waxaa lagu ekeeyey inuu pharmacyga joogo oo uu daawadii dadka ka iibiyo.
Waa la kala xadiday.
Controlana prescriptionka uu soo qoray dhakhtarka. Dhakhtarkiina waxaa loo sameeyey inuu daawadii qoro, waayo daawada waxay ka mid tahay waxaa jira saddex warshadood oo dunida soo maray oo dadkay aad uga daba dhaceen. Waxaa ka mid ahaa kacaankii hore ee warshadaha markuu dhacay, soo saaritaanka baabuurta. Baabuurtii markii dambe waa laga daba tegey. Waxaa lasoo helay khasaarada ay pollutionka ama hawada u leeyihiin. Waxaa jira haddana warshada tobacco industry. Tobacco industry sidoo kale waxaa jira iyadana in markii hore xayeysiiskooda ama filmada aad ku arki jirtay sigaarka oo actorada ama ay cabayaan oo dadka ka daba dhaceen. Haddana waxaa la gaarsiiyey in lagu qoro inuu keeni karo cudurka kansarka ee lagu khasbay, maadaama dhibaatadiisa waxyeeladiisa ay muuqatay. Sidaas oo kale warshadaha daawada waxaa interestigooda uu yahay inay daawada baxdo, quantity-ga ay soo saaraan inay baxdo. Interestigooda waxa ugu muhiimsan waa taa. Interestigooda ma aha daawo inay soo saaraan way taa, laakiin waxaa kasii muhiimsan dhaqaalaha. Saas daraaddeed naag professorad ahayd ama qof haweeney professorad oo Maraykan ah waxay tiri: "Waxaan aad ula yaabay markii aan la kulmay dad ka warshadaha leh oo aan shir wada galnay inay yihiin dad caadi ah oo bini aadan oo kale ah." Waayo waxay u haysatay iyada inaysan u fakereen bini aadan, ee waxay u fakereen ay tahay keliya inay dhaqaale helaan, laakiin ama bini aadanka dhibaato waxyaalaha kasoo gaartay daawada ama ay kasoo gaaray inaysan interest aysan ka lahayn iyaga. Laakiin waxaa jira sharciyo la duldhigay oo dowladaha ay duldhigeen. Waxaa lagu sameeyaa monitoring, waa la controlaa. Daawada waxay soo martaa stages badan, waxaa la yidhahda pre clinical trial. Waxaa marka hore lagu soo tijaabiyaa, maxaa la yidhahdaa, labka. 100kii kun maado ee la tijaabiyo, afar keliya ayaa soo gudubta. Afartaasa waxaa lasii baaraa in waxyeeladooda, efficacygooda, faa'iidadooda, efficacygooda iyo inay waxyeelo leeyihiin, safetygooda. Labadaas ayaa aada loo controlaa. Waxaa jira preclinicalka clinical trialska jira oo 1 iyo 2 iyo 3 leh. Marka intaas soo dhaafta daawada, haddana waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha follow up, waa lasii raacaa, waxyeeladooda lasii baraa. Waxaa arkaysaa haddii akhriso journaalada ama medicine, haddii akhriso journalska oo kale, waxaa arkaysaa daawooyin fara badan oo suuqa laga saaray markay waxoogaa suuqa ku jireen, oo la ogaaday qaarkood inay yihiin carcinogenic oo kale, cancer keeni karaan, qaarkood inay yihiin teratogenic inay yihiin oo carruurta oo kale dhalanaysa wax u dhimi karaan. Marka waxyeelada daawada waa wax aada u weyn oo immense ah, laakiin waxaa lagu ilaaliyaa sharcigaas oo ta koowaad ah, oo nidaam ama system markuu jiro uu control ku sameeyo, iyo in dadka aqoonta u leh ay moralkooda, oo tusaale ahaan annaga waxaan nahay dad Islaam oo kale, inuu dhakhtarka laftiisa inuu ahaado qof moral leh oo tusaale ahaan og waxyeelada ka imaan karta, maadaama uu yaqaano interestiga, inuu isbabar dhigo Oo isagana markaa tan moralkiisa inuu ku dhaqmo maadaama control uu yar yahay wadamadan.
Waay. Waay. Farmashiyiga maxaa asiga waajibaada ka saaran nidaamka aad sheegtay quruxda badan, dabcan ilaalintiisa? Qof caadi oo iska socdo warqad wadan inuu u yimaado dawo iga iib yiraahdo, mathalan waxaa ugu badan bulshada madax xanuunka, dawooyinka kale ee ku saabsan dabcan lalabadii oo kaleeto, gaaska, dawooyinka loo qaato ama cudurkan gastric la yiraahdo, way badan yihiin. Aan tusaale usoo qaato mathalan aspirinka, paracetamolka oo kaleeto, Libriumka kaniinka la yiraahdo, Dinac Plus iyo Relief kaniini, waxaasoo dhan ayaa dabcan ku badan bulshooyinkeena ama inta badan sida la arkay. Marka qof inuu u yimaado farmashiilaha uu yidhaahdo waxaad isiisaa kaniiniga madax xanuunka, waxaad isiisaa kaniiniga calool xanuunka, kaniinigii noocaas ah, arrintaas.
Oo pharmacista horta qofka ahi
Waajibka ka saaran.
Pharmacista qofka ahi maadaama control guud iyo sharci uusan jirin, oo tusaale ahaan pharmacyga uu furan karo qof walba oo tusaale ahaan Soomaaliya, haddii markaas uu qof khibrad leeyahay, wuxuu isticmaalaya khibraddiisa, oo wuxuu tusaale ahaan madaxa qofka laga hayo kale wuxuu siinayaa daawadii oo ku habboonayd, qofkana wuu ka iibsanayaa. Daawooyinka hadda aad sheegta badanaa waa daawooyinka over the counterka ah. Tusaale ahaan aspirinka oo kale waa daawooyin oo waxay ka prescriptionna way noqotaa, over the counterna waa loo helaa. Marka haddii marka lafteeda ibuprofenka oo kale marka uu yahay 200 milligram markuu yahay, waxaa u helaysaa iyadoo over the counter oo gacanta aad ka iibsan karto, laakiin 400 oo milligram markuu yahay waa inuu dhakhtar kuu soo qoro, waayo doseka ayaa weyn. Marka daawooyinka marka pharmacist oo kale waxaa ka saaran inuu isagoo adeegsanaya xirfadiisa iyo aqoonta daawada uu leeyahay, waxaa ka saaran xil ka saaran inuu ilaaliyo oo uu u sheego haddii uu og yahay waxyeelada daawada inuu u sheego.
Okay, waxaa kaloo jira, doctore, qof baa laga yaabaa inuu farmashiga geysto dawo buda ah iyo cirbadii, uu yidhahdo dawadan ay ku dur. Way dhacday mararka qaar ama badanaa waa la arkay dad dhibaata kasoo gaartay. Arrintaas ma bannaan tahay in qof socda oo wata dawo buda ah, biyihii lagu darayay ama bahalkii lugriskii meesha ama daradihii iyo silingadii wata, dawadan igu dar, dhakhtar baa isoo qoray, iyadoo uusan qofka wadan warqadii dhakhtarka, ma bannaan tahay taasi marka sharciya?
Sharciyan ahaan ma banaana oo ma banaana, laakiin haddii wax control uusan jirin, waxyaalaha kasoo gaari karto qofka, waxyaalaha kasoo gaarto marka qofka isaga keensaday iyo qofka isaga Ku duray, labadoodaba waxay noqon karaan mas'uuli ka noqon karaan, maadaama waxaan dhakhtar uusan soo qorin, qofkii loo keenana uusan hubinin, tusaale ahaan daawada uu hubinin inay tahay khatar iyo in kale.
ku duray.
Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay daawo dhacday oo kale tahay oo qofka uu ku duro oo marka ay dhibaato uga timaado. Marka daawooyinka laftooda isticmaalkooda, daawo ma jirto aan waxyeelo lahayn sidaan kuu sheegay. Xaddiga daawada ayaa muhiima in marka hore qofka la ogyahay. Qofkii marka hadduu ama pharmacist yahay oo aqoon ula daawadii ama dhakhtar uu soo qoray, waa okay, laakiin waxa ka soo haray kolley wax sharci ah maaha. Wax sharci ah. Dhibaatada ka timaadana kolley mas-uuliyadda waxaa leh qofkii keensaday iyo kii ku duray, labada way yeelanayaan.
Okay, waxyaabaha gacanta ka geysta in dawadu ay kasoo degdegto waqtigeedii loogu talagalay dhicitaanka maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah in qorax inay ku dhacdo kale oo kuleelka uu ku dhaco, in uu ku dhaco kale hawo inay daawada gasho kale, ama bacteria inay taabato kale daawada way keeni kartaa. Waxaa keeni kara kale huur meel qola. Marka temperatureka waa in la ilaaliyo, kulka waa in la ilaaliyo, waa in humidity-ga ama la ilaaliyo, waa in bacteriyada laga ilaaliyo inaysan ama wax shay duleel oo kale oo hawo ay ama bacteria ay gashay in la ilaaliyo. Waa in macnaha waxay ku xiran tahay hadba environmentiga daawada ay taalo, waa qeyb muhiimka ah ee daawanimadeeda. Haddii ay taa ka baxdana waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka timaado.
Okay, ma lagu talinayaa, doctor, qofku inuu u degdego dawo qaadashada haddii qandho yar qabato ama xaaladii lagu dareemo?
Qandhadoo kale soo qaada. Qandhada aniga oo kale waa ku talin lahaa qofka hadduu qandho feebaraha oo kale. Waxaa jira maskaxdeena waxay leedahay xarun maskaxda ka tirsan oo controlsha pressureka, controlsha macnaha temperatureka jirka ama Heerkulka jirka.
Heerkulka.
Xaruntaas ayaa waxay bixinaysaa amar khalad ah, waxay leedahay hala kululeeyo jirka. Marka jirka waa la kululeynaya, waa la kululeynaya ilaa iyo waxaa laga yaaba feebarihii oo 40 iyo gaaro.
Degree.
Marka saa daraaddeed waxay.
Waxaa jira hadda aspirinka oo kale ama Tylenolka ama acetaminophenka ama daawooyinka kale xanuunada qandhada jibiyo kale. Waxaa jira maado la yihahdo prostaglandin. Prostaglandinkaas ay waxay ku sameynayaan wax la yihahdo inhibition ama way xayirayaan. Prostaglandinkana waa qeyb ayuu wuxuu ka yahay in qandhada la kordhiyo. Saas daraaddeed qofka markuu daawada qaato waxaa jarmaya qandhadii amarkii lasoo bixiyey ee la dhisayey, waxyaabihii la dhisayay step ka mid ah ayaa la istaajinaya. Marka xanuunka qandhada way degaysaa. Marka qandhadoo kale waa muhiim qofka inuu daawo u qaato oo xanuunka, laakiin xanuunada kale oo waa inuusan qofka isaga degdegin.
Dawa qaadashada iyo hooyada uurka lahayd ka waran iyada?
Hooyada uurka leh oo kale daawooyinka qaar waxaa ku qoran inaan la siin karin hooyada uurka leh, waayo waxay qiyaasayaan in ay carruurka u gudbayso. Daawooyinka qaarna waxaa leeyahay in la qaadan karo, kuwa qaarna waxaa leeyahay haddii ay muhiim tahay waa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan waxyaabo oo xanuuno oo kale jira oo markay muhiim noqoto ay isticmaali karto. Daawooyinka laftooda way kala yihiin. Tusaale ahaan dhiig karka oo kale waxaa loo qaataa daawooyin kala duwan. Daawooyinka waxaa kamid ah qayb la yidhaha beta blockers oo kale. Beta blockers oo kale waxaa kamid ah mid kamid ah way isticmaali karaan ayaa ku qoran haweenka uurka leh. Marka daawooyinka laftooda choicekaas, laakiin choicekaas waxaa samayn kara ama qof pharmacist ah ama dhakhtar ah ama pharmacist ah, laakiin qof walba wuxuu rabo ma iska qaadan karo.
Doctor, marka waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Sidee looga badbaadi karaa waxyeelada dawooyinka? Waxyeelada dawada sidee qofku masalan ula jaan qaadi karaa, ama sidee loo baahan yahay qofku inuu ula jaan qaado dawadii qaadashadeeda haddii ay keento ama ay dhacdo baahi qofku uu qabo inuu dawo qaado? Si kale aan u dhigay, doctore, qof baa laga yaabaa in dawo loo qoray. Markii dawo loo qoray wax yaroo isticmaalay, xoogaa xaaladiisa soo hagaagtay, dawadiisa oo dhamaystir meel oo iska dhigtay. Arrintaas ka waran, dhamaystir la'aanta dawada?
Runta waa muhiim. Badanaa dadka oo dhan way sameeyaan arrinta ku saabsan daawada intay qayb ka qaataan markay xanuunkii ay ka roonaadaan ama ka ladnaadaan inay daawada istaajiyaan. Waxaa kamid ah daawooyinka antibiotics oo kale ah. Markaan isticmaalno, markii nabarka ama meeshii waxaan ka weyno waan joojinaa, laakiin waxaa ogaataa bacteriyadoo kale waxaa jira mar ay sameynayso waxa la yidhahda proliferation ama ay korayso. Markay bacteriyada korayso kale, daawada waxay aada effective ugu leedahay inay burburiso ama waxyeelo u geysato, sida penicillinka oo kale ama cephalosporinka oo kale. Marka aad u isticmaasho bacteria markay korayso way dilaysaa bacteriyada oo waxaa la yidhahdaa cell wall inhibitors. Bacteria waxay samaysataa cell wall ayay jibinaysaa, waa baabi'inaysaa bacteria. Marka ma u suuragelayso inay korto. Laakiin bacteria waxaa jira qaar oo korid sameeyey oo koray ama horumarka sameeyey. Marka taa horumarka sameysay oo kale, marka aad joojiso isticmaalka inta doseka lagu qoray ama tirada lagu qoray, 20 xabaa lagu qoray, waxaa isticmaasha 10 xabo. Haddii aad joojiso, bacteriyada waxaa dishay qaybtii koraysa, laakiin qaybtii kortay ee mar hore diyaar ahayd ma dilin. Saas daraaddeed marka dambe weli daawadii aad cuntay waxay ku noqonaysaa, way la qabsanaysaa, adaptation. Marka waxay ku noqonaysaa resistant. Marka waxaa ka tagtay qaybtii halista ahayd oo resistantka ahayd aad ka tagtay, waxaa dishay qaybtii fududeyd, qaybtii resistantkeedna waa ka tagtay. Saas daraaddeed marka dambe waxaa u baahanaysaa ama dose ka badan intii hore lagu siinaya, ama waxaa u baahanaysaa in totally lagaa bedelo oo mid kale cusub lagu siiyo, maadaama tii hore ineffective ay noqotay oo aysan waxba tarayn, maadaama adiga aad sabab u noqotay inaad istaajisay.
Waaya, marka qaar, doctor, qaladaadka dawada ka dhexdhexaad ama dadku ay sameeyaan waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah qof baa xanuunsanaya, dawo qaadanaya, wuu ku roonaanaya. Qof kaloo la jaara ama dariska ama asxaabta ama qaraabada ka mid ah ama guriga kula nool ayaa si u noqonaya. Marka wuxuu leeyahay, ma laga haya meeshii laga hayo kale? Ha, ma sidana tan aan ku raysatan qaado.
Waxyaabaha sheegayso, sanadkii horena waan imid, sanadkan waan imid. Waxyaabaha sheegayso waan la kulmay, anaa la kulmay. Sanadkii hore waxaan la kulmay islaan eedaday ayaan u tegay. Waxay igu tiri, "Daawooyinka wax kasoo bartaan maqlay, ii akhri." Waxaan arkay runtii baco daawo ah oo suran gurigeeda. Way tustay qaar la leeyahay mataqaana tiibishada ayaa lagu daaweynaya, kuwo kaloo laleeyahay sida ibuprofenka oo kale xanuunka, kuwo kale oo sida omeprazolka oo kale iyo iyagana waxay gaaska lagu daaweeyaa. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa daawadii gaaska keenaysay iyo tii lagu daaweynayo qofka in la isku siinayo, iyadoo la sameyn karo daawo xanuunkiina yareynaysa, gaasna aan sababayn, sida ibuprofenka iyo aspirinka oo kale iyo oon dhibaato aan keenaynin ah, side effectigooda uusan ahayn inay sababaan gastric oo kale.
Oo la raadi kara mid kale in qofkii laisku siinayo, oo meesha waxaa ka muuqda in interest dhaqaale ee aada loogu qoro daawada.
Marka daawadaas isku falgalkeeda ka waran, maxaa ka dhalanaya?
Marka daawooyinka laftooda, daawada lafteeda falgallo waxaa ka dhalan kara kala duwan. Daawada waxay samayn kartaa, daawooyin waxaa jira falgala. Markay falgalaan waxay keeni kartaa in ay ama jirka ka saarto oo effectigeeda ay si degdeg uga saarto jirka, ama waxay keeni kartaa in ay kordhiso oo ay jirka ku hayso daawadii, oo beerka ay wuxuu sameeya waxa la yidhaha metabolization. Metabolizationkaasi waxay samayn karaan inay inducement wax loo ku sameeyaan oo ay degdeg jirka looga saaro, ama inhibition inay sameyso daawada jirka iska dhex fadhiisato, oo markaa mid kale haddii aad qaadato ee laga yaabo toxic level inay sun kugu noqoto. Marka daawooyinka faraha badan leh oo kala duwan oo marka la qaadanayo waa in qof khibrad leh horta uu qoro. Qofka khibradda lafteeda waa inuu fiiriyo waxa uu qorayo iyo sida ugu habboon. Tusaale ahaan in qofkani gastric ay daawadan haddii ay sababayso mid ka fudud inuu u qoro oo xanuunkana ka baabi'inaysa, gastrigina aan keenin. Laakiin hadduu u qoro mid gastrigii caawinaysa iyo mid keenaysa hadduu u qoro, meesha xoogaa waxa ka muuqata. Marka taas waan arkay. Tan kale i weydiiso oo aa leedahay qofkan hooyaday ku dhacday, qof ayaa u timid oo way xanuunsantahay hadda. Qof ayaa u timid, waxay ku tiri daawo ayay u qortay Rividin, caloosha u roon yahay Rividinkan isticmaal. Comay gasho hooyada, week ayay waxay ku jirta coma ku jirta. Marka laysoo sheego waxaan dhahay, maxaa u isticmaashay? Waxay samayn kara daawadu keeni kartaa in ay beerka tusaalahaan istaajiso shaqadiisa ama keliyaha dhibaato u geysato. Marka daawo waxyaabaha ku dhisan tijaabada la sameeyey ee qofka uu talo kugu siinayo, waayo sidaan kuu sheegay dadka laftooda waxaa jira waxa loo slow oscillators iyo fast oscillators, oo ah daawada jirka qof ka saari kara markiiba iyo qof jirkiisu ay daawada ku harsanaanayso. Marka ama qofka waayeelka ah in la fiiriyo, ama carruurta in la fiiriyo, qofkan daawada ma aqbali karaa? Haddii adigoo dhalinyaro ah ku raysatay, suuragal maaha in qofka waayeelka uu ku raysto, waayo qofka waayeelka ah systemkiisa waxoogaa kaaga waa ka daciifsan yahay, waxaa uga imaan karta dhibaato. Marka waxyaabahaas talooyinkaas dadku way ku badan yihiin, waana waxyaaba khalad ay ka yimaadaan oo loo baahan yahay in laga istaago.
Okay, dhinaca tayada dawada, dadka qaar markaad la sheekaysato ama dadka hore ka soo qaad, waxa ay ku dhegeen hal aragti oo ah war waqtigii aan waddanka nidaamka ama dowladda jirtay ama kala dambeyntu jirtay, qof walba mugtay khibraddiisa waayaaragnimadiisa ayuu mar walba ka dulaa.
Si fiican.
Waxay yidhahdaan farmasiga marka uu xaafadda ku yaalo ama deegaanka ama meesha aad marayso, dawada karkeeda waa laga dareemi jiray, dawadu way carfi jirtay. Hadda farmashiyaasha waxay leeyihin yani dawada inay taalo in kale lama kala yaqaan. Marka waxay leeyihin waxbaa isbedelay. Doctor, sidee kula tahay arrintaas?
Daawada horta qualitygeeda waxaa laga rabaa authority ama maamul meeshaas ka jiro inuu control daawadan waddanka soo gelaysa inay daawo fiican tahay oo kuwa Waxaa la yirahda waxaa jira quality control.
Laakiin aaminaadaas dadkan ka hadlaya ay aaminsan yihiin. Aha.
Quality control horta daawada waa inay soo marto marka ay farmashiya imaanayso, oo daawo controlan oo qualitygeeda iyo xilliga ay dhacayso iyo temperaturekeeda iyo waxyaabahaas oo dhan waa in control oo dowladoo kale haddii jirto waa inay markaas u dirsato dad oo ay controlaan farmashiyaasha oo yira temperaturekiisa la controlo, daawada lafteeda la akhriyo, oo marka la akhriyo daawadii la arko dhicitaankeeda iyo haddii dhacday oo kale waa in ganaax meeshaas ka yimaado.
Ha.
Waxyaabahaas haddiisan marka jirin daawada, tusaale ahaan in sida hadda aad ku tilmaantay smellka oo kale ama carafta oo kale, urta ama karka ama waxyaabahaas, daawooyinku kale way kala duwan yihiin.
Ha ha urka ama karka, ha, dawada.
Qaarkood haddii la furo kale oo urtooda waxeeda waa dareemi kartaa, qaarkoodna ma dareemi karto. Marka taa laguma xukumi karo inay daawada ay tahay perfect inay tahay inaysan ahayn. Wax lagu xukumi karo waxay tahay keliya in lab la haysto, in wixii la keena sample laga qaado, in mid isaga lamida oo sax ah oo standard ah la dhinac dhigo oo tijaabadii lagu sameeyo, temperaturekiisa waa in la cabiro, waa in sida uu u burburi karo oo la cabiro, waxyaaba saas oo kale waa in la sameeyo. Marka taas haddaan la sameyn keliya laguma cabiri karo, laakiin controlka ugu muhiimsan oo marka hore xadka wuxuu noqonayaa meesha hore ee daawada ka imaanayso.
Waay, yaa laga rabaa inay kontaroolaan? Mas-uuliyadda kontaroolka saaranta?
Controlka waxaa jira waxa la yidhaha quality control. Raashinka ayaa u baahan quality control inuu dhacay in kale. Waxaa u baahan daawada oo important ah aad oo ka sii khatarsan, sababta daawada way ka waxyeelo badan tahay cuntada caadiga. Waxaan kaloo rabay inaan ku sheego taas, waxaa laga rabaa authority ama dadka awoodda leh, maamulka haysta ayaa waxaa laga rabaa inay controlaan, iyaga mas'uuliyaddaas lagana su'aalaya macnaha.
Maamulada.
Maxay Ahayd marka waan ilooobay wax kale.
Ha,
No problem.
Ha, waxbaad ii sheegi rabtay.
Marka
Okay. Waxay ka hadlaysay dawada midda mathalan ku saabsan Soomaalida iyo dawada aan ka hadlaynay arrinta dhaqanka, dawada carfeys iyo waxaas karka dawada iyo mar waxaan ka hadlaynay in qof intuu
Dawooyinka waxaan kala rabay inaan sheego arrinta ku saabsan daawooyinka traditional medicine. Tusaale ahaan waa wax fiican oo la tijaabiyey, qaarkood waa effective, waa wax fiican oo tusaale ahaan la tijaabiyey lafteeda daawooyinka la isticmaala kamid tahay. Nin macallin noo ahaa.
Sug, intaad ii gelin taasaan ku siinayaa. Doctor Cabdiraxmaan oo dhinaca kale waxaa jira dawadaan ka hadlayna dabcan daawadayaasha basay nala fahmeen waxay u badnayd xoogeedu dawada waxaan la yidhahdo modern medicine ama dawadan yani ilbaxnimadan iyo warshadahan iyo wax, laakiin weli waxaa jira weli dawo dhaqameed ama caado dhaqameed la isku daweeyo.
Sax.
Bal barbardhig hadaad ku samayso.
Sida aad magacooday daawo dhaqameedka waxay ka mid tahay xalalka daawooyinka ay dadka tijaabiyaan. Waxaa jira natural medicines waxa la dhaho, daawooyin naturalka ama dhirta ka yimid ama waxyaabo dabiiciga ka yimid.
Waxyaabo dabiiciga yaraadaan.
Marka daawooyinka laftooda way jiraan, waa la isticmaalaa. Waxaa jira Afrika oo kale, tusaale ahaan mar aan jaamacadda dhiganayay, nin ka mid oo Afrika tegay wuxuu noo sheegay Afrikada Galbeed daawooyinka ay dadka isticmaalaan oo kala qaybiyey. Ayaga waxay ka leeyihiin standard. Daawooyinka qaar waxaa laga keenaa Brazil, qaar waxaa laga keenaa China, qaar waxaa laga keenaa Europeanka. Marka way kala standard sarreeyaan daawooyinka laftooda. Waxaa kaloo jira natural medicineskaas ama dadka daawo dhaqameedkaas oo ay barteen oo ay isticmaalaan.
Iyo dawo dhireedkii.
Daawo dhireedka. Waxyaabo kale ay leeyihiin, tusaale ahaan waxyaabo kale isku daaweynaya iyaga. Annaga dad muslimiin ahna waxyaaba ma aaminsanin oo diinta in looga baxay ayaa la aaminsan yahay, sida dadka sixirka, magicianka oo kale, waxyaabaha ayuu tilmaamay ayaga isku daaweeyaan. Marka daawooyinkaas oo dhan waxyaaba la isticmaalo waaye. Waxaa keeni kara dhaqaalaha qofka oo kale oo aan iibsan karin daawada. Tusaale tijaabooyin la sameeyey oo tusaale ahaan lagu guuleystay oo la ogaaday in waxaas ay xal u yihiin oo natural sanooyin fara badan soo jira oo la iska soo dhaxlay, la iska soo dhaxlay ya.
Rumaysanada qayb kama qaadan karaan oo qofka aaminaadda qofka inuu aaminsan yahay ama awowayaashiisa iyo qaraabo.
Ha, way jiraan dad badanaa aaminsan daawooyinkaas oo natural medicine-ka.
Ha. Okay.
Tusaale ahaan waxaa kamid ah dad xataa lacag leh oo waxaa jira waxyaabahaas aaminsan. Waxaa jira, waxaa la sheegaya ninkan telefonkan iPhone-ka oo kale
Ha.
ma taqaannaa dhintay mar dhexe, kansarka u dhintay.
Okay.
Waxyaabuu aaminsanaa waxaa la sheegay inay kamid ahaayeen natural medicine-ka, inuu aad u aaminsanaa uu aad u isticmaali jiray. Marka kansarkiina uu ku xadgudbay oo gaaray meel aan laga qaban karin markii uu damcay inuu wax badan ka isticmaalo daawooyinka modern medicine-ka.
Okay.
Marka qofka aaminaadiisa waxay ku xiran tahay qofka iyo sida uu rumaysay iyo familka uu kasoo jeedo. Tusaalahan haddii famil dhaqankaas isku daaweyn jira ay yihiin, iyaga badanaa way raacayaan, wayna xalal haddii kusoo helaanna isagaas raacayaan. Marka taasna waa way jirtaa oo waxyaabaha la isku daaway kamid tahay oo alternative medicine ah. Haddii daawadii oo qofka meeshii laga waayo kale, baadiyaho kale hadda waxaa laga yaabaa daawooyinka medicine ma yaalaan, dadka degan haddana way isdaaweeyaan. Marka waxaa laga yaabaa kumanaan sano waxyaaba iska soo dhaxleen ay isticmaalayaan, haddana waa daawooyin macquul ah oo suuragal ah.
Waayahay, gabagabadan isla soo gaarnay doctore, bal bulshada maxaad la wadaagaysaa dhinaca arrimahan ku saabsan sida loogu baahan yahay dadku inay wacyi gaara u yeeshaan ama ay yani horumariyaan wacyigooda dhinaca dawada iyo sida ay ula macaamilayaan?
Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan u sheego dadka dhegeysanaya ama daawadayaasha, daawada sidaan idin sheegay, waxaa jira nin la dhihi jiray Paracelsus oo wuxuu ahaa Greek.
Daawadayaasha.
Wuxuu yidhi daawada ma jirto daawo aan sun ahayn, waxaa keliya ee sunnimadeeda iyo daawanimadeeda waxaa u dhexeeya waxay tahay xaddiga aad ka qaadato. Marka hore taas waxay khasbaysaa in daawada qofka yaqaana aad ka raadsato oo marka hore dhakhtar aa u tagto uu kuu soo qoro daawada. Dhakhtarkana waxaa laga rabaa inuu moralka ilaaliyo oo ah inuu daawada uu qorayo ay sida Soomaaliya keliya maaha, wadamada adduunka oo dhan waa la controlaa. Dhakhaatiirta cid walba kuwa daawada soo saara waxaa lagu controlaa interestigooda oo personal oo dhaqaale, inaysan u isticmaalin daawo fara badan inay dadka siiyaan. Marka dhakhaatiirtana waxaa laga rabaa inay qofka waxyeelada kasoo gaari karta, maadaama ay aqoon u leeyihiin iyagana, inaysan ku xadgudbin oo dadka ay ilaaliyaan, wax wanaagsanna dadka inta ay awoodaan inay sameeyaan. Inkastoo aan aaminsanahay dhakhaatiirta Soomaalida Oo xilli dowlad badan aysan jirin oo waqti dhibaato fara badan inay soo gudbiyeen dadka Soomaalida, oo ay aad ugu mahadsan yihiin taas. Marka dadkan waxaan kula talinaya in daawooyinka isticmaalkooda ay inta ay awoodaan inay sameeyaan. Waxyaaba waxaa jira kordhiya difaaca jirka, wax ka mid a malabka, waxyaaba saas oo kale ah inay isticmaalaan. Ama qofka cudurrada badanaa waxa ay aad u sahlan inay ugu dhacaan dadka badanaa waxaa la yidhaahdo immune systemkooda uu daciifka yahay. Marka waxyaabaha difaaca jirka uu daciif yahay.
Difaaca jirka.
Marka mar walba qofka aad kordhiso difaaca jirkaaga, waxaa yaraanaya exerciseka, aad buu u fiican yahay, sida rag oo kale ama marka uu gaaro 40 years ama above, sigaarka waa in la iska joojiyo, qaadka waa la iska joojiyo. Dhiigkar waxaa keena cudurrada dhiigkarka keena waxaa kow ka ah sigaarka, waxaa ku jira qaadka, waxaa ku jira without exercise la'aanta, cayilka oo kale. Soomaalida waxaa laga yaabaa cayilka inay dadka qaarkood jecel yihiin.
Ha ha.
Cayilka waa qayb ka mid a cudurka cholesterolka, waxyaaba fara badan. Marka haddana waxaan rabaa ugu dambeys inaan usoo sheego dadka Soomaalida oon la wadaago. Waxaa jira map ku jira ama computer ku jira oo marka la baaro cudurrada ugu fara badan ee dadka Geeska Afrika degan ay u dhamaadaan oo kale. Annaga wadamada Geeska Afrika waxoogaa way ka qanisan yihiin Afrikada Galbeed xagga dhaqaalaha iyo way ka sarreeyaan standardkooda, laakiin haddana cudurrada badan ugu badan ay u dhintaan waa cudurrada cardiovascular diseaseska la dhaho, oo cudurrada ku saabsan dhiigga iyo wadnaha. Sababta keenaysana waxay tahay waxyaabaha cunitaanka ay cunayaan. Tusaale ahaan more fat oo kale haddii aad isticmaashid, dux badan ama subag badan, waxay keeni kartaa in xididada jirka oo kale in atherosclerosis waxa la yidhahdo, xididadaada ay fadhiistaan, cholesterolka LDL cholesterolka oo kale inuu kugu bato.
Dux badan.
Marka saa daraaddeed xataa dhaqanka waa inaan kalluunka iyo khudaarta oo kale waa inaan aad u ictimaadno oo nolosheena aan ku darno. Sababta taa waxay yareynaysaa cholesterolka iyo dhiig karka iyo exercisekana waa inaan badino. Marka intaasaan kula talin lahaa dadka.
Waa hagaag, waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku takhasusay dawada iyo weliba bulshada ama cilmiga la xiriira ee dawada iyo bulshada. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.